Munaasibadan hadhimo sharafeedka ee lagu maamuusayay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, xildhibaano, garaado, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay dhammaantooda ka marakaceen waxqabadkii uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex intii uu ahaa uu ka hirgeliyey Jaamac Xaaji Axmed Cabdi gobolka Maroodijeex.
Wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka bini aadamka galladda la xasuusan waaya, Ilahna ma xasuusto. Marka guddoomiyaha oo si qurux badan howlaha u hayay, annaguna aan xogogaal u ahayn, kulamo badan oo isugu nimi, runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Guddoomiyuhu gobolka iyo meel ka sarreysa wuu u qalmaa. Sida runtu tahay, gobolka wuu ku filaaday, koone ilaa koone wuu ku filaaday gobolka. Waxaanu leenahay dadka wanaagsan ee caynkaasi inay kor u socdaan mooyaane inaanay hoos u soo noqon ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu bismillahi kariim.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii nala shaqaynaysay oo Jaamac madaxu yahay oo guddoomiyaha gobolku uu madaxu yahay iyo rag kaloo fara badan oo nala shaqaynayay, macaa dowladda si wanaagsan waddadaa uga shaqaysay.
Jaamac waxaan leeyahay, Jaamacow, Ilaahay iyo ummaddiisu bay ku og tahay sidii wanaagsaneedeed uga shaqaynaysay.
Jaamac muddadii uu gobolka joogay taariikh wuxuu ku leeyahay aad ogtihiin, dhibaatooyinka gobolka ee dhan walba, bari iyo galbeed, uu soo afjaray. Dee wowogya nin raggii doqonna loo sheegi maayo.
Dalcaadda ka weyn maanta in laguu qiro waxqabad iyo waxtar lagu qaba ma jirto, lacag ka weyn ma jirto. Tolkaabaa kuu mahadnaqay dadkii waxa in lagu inkaar laguu sheego, inkaar ku dhacay baga Ilaah bay naga kaxeeyey halkii lagu odhan lahaa. Haddii lagu Ilaahay ha ku maamuuso, ha ku sarisiyo, waa guul.
Nin qiimo badan oo sharaf badan weeye. Kamuu soo bilaabin shaqada Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha gobolka. Xildhibaan wuxuu ahaan jiray gobolka Togdheer oo deegaanka muddo badan, qayb kasta oo jaaniba oo gobolka uu ka soo shaqeeyey. Tanna hadda ma ahan miduu tegaye, waa annagu qoladaydan dowladaha u shaqeeya waa iskala qabsanno, waa soo meermeernaa, waa soo noqonnaa, haddana meel kale aan ka soo galnaa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasibadan harimo sharafeedka.
Anugu xilka dowladdana maan soo doonan markii hore, nin iska asturan baan ahay oo iska shaqaysta. Maantana waan ku farxay runtii in madaxweynuhu ina siiyey oo hawshii day to day ahayd ee cuslayd 4 sannadood waxay ka dhiman yihiin aan ka soo shaqaynayay. Aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo runtii farxad ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ah in bulshadii gobolka Maroodi Jeex dhammaan, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, aan isjecel lahay oo ay mahadnaqayaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharafa lagu guddoonsiiyey barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, taas oo ku mutaystay shaqo wanaaggii uu ku tallaabsaday muddadii uu hayay xilka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.